Kow, intaanan u gudbin ansixinta ajandaha, waxaan rabaa wax yar inaan isdhegaysanno. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka marka ugu horreysa waa soo dhoweyneynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in taqriiban 3 sano ku dhowaad oo ay kala maqnaayeen labada aqal ee baarlamaanka oo waajib ay ahayd inay wada shaqeeyaan sida uu qeexayo qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Baarlamaanka marka la micneeyo uu ka kooban yahay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Maanta aadaan idin soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay in 3 sano muddo ku dhow ay uu noqdo kulankan kulan wada jira oo ay labada aqal ay wada fadhiisteen. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare, golahan in muddo ah waxay wadeen shaqooyin aada u muhiim u ah. Muddada shaqadaasi ay socona shuruuc badan oo halkan aan soo ansixinay khilaaf labada aqal dhexdooda ah ayay shuruucdaasi dhaqangal u noqon waayeen ama shuruucdaasi ay ku hakadeen golaha aqalka sare ee baarlamanka. Sida uu qorayo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha wuxuu saxiixaa shuruucda ay soo gudbiyaan ama ay soo ansixiyaan ama uu soo ansixiyo baarlamanka. Sidaa awgeed shuruucda golaha shacabka uu soo gudbiyey oo meeshaasi golaha aqalka sare aad baan u ammaanaynaa. Muddadii uu jiray howlo fara badan ay qabteen, wax badanna waa wada shaqaynay. Go'aankii aan gaarnay oo ahaa in xal loo helo khilaafka ee labada aqal oo aan kala saxannay waxay waafaqsan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah sida uu qorayo qodobka 79aad, qodobka 90aad, qodobka 55aad dastuurka ku-meel gaarka oo markaa ahayd arrinta ku saabsan miisaaniyadda dowladda. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa in habraaci la diyaariyo, xeer hoosaad labada gole ay leeyihiin la diyaariyo. Laakiin annaga waxay nala noqotay inta hawshaasi la wado aan diyaarinayno inaanan loo fadhiisan, maadaama muddadu wakhtiga uu isa soo gurayo na looga fadhiyo waddankan doorashada meeshuu aadi lahaa 2020 iyo 21-ka, inaanan sugin inta ay soo dhammaystirmayaan, laakiin hadafku uu ahaado labadan golo say u wada shaqayn lahaayeen. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamanka, mas'uuliyaddana saaran waxay tahay saan u jihayn lahayn waddankan doorashada 2020-ka. Muddada noo harsan aaday u yarta. Waa dareemi karaa waxyaabo fara badan oo la isku haystay labada aqal oo u baahnaa in qaabkii xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa oo aan diyaar ahayn iyo habraacyo loo baahnaa ayuu aan weli la dhammaystirin. Laakiin golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxaan u xaqiijinaynaa habraacina waa wadnaa, guddiyo isku dhafa oo soo diyaarinana waa diyaarinay. Maanta intaanan u gudbin ajanta ansixinta, waxaan kelmad siinayaa guddoomiyaha aqalka sare si kelmaddiisa u yidhaahdo, kadibna waxaan u gudbi doonaa shaqadaanadi. Waa mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa maanta isu imaanshaheenna ee guddoomiyaha ka hadlay. Waxaan is leeyahay innagu Soomaali haddaynu nahay, dhaqan ahaan Soomaalidu way isdiidi jireen. Markay isdiidaanna inta laysu yimaado ayaa arrinta laga wada hadli jiray. Markaan sidaa leeyahay waxaan ka hadlayaa wakhti ayna dawla jirin. Laba qabiil oo Soomaaliya dagaalamay, dad baa la kala dilay, geelna waa la kala qaaday.
Waa la isu yimid oo la tashaday. Odayaashii meesha yimid nin ka mid ah ayaa warkii gabay ku sheegay warkiisii. Wuxuu yidhi, ninkii aan gob ahaynin wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodiray idin raacday ku godeeye Wajaale gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabay ee xaajadii garab tiilay een u geystay naftaada.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, inkastoo xarunta golaha shacabka marti lagu wada ahaa. Waxaana kulankan uu ahaa mid si wada jira loo qabanayay kadib markii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ay yimaadeen aqalka golaha shacabka. Waxaana kulankani uu qayb ka yahay kulamada muhiimadda wadajirka u leedahay, maadaama miisaaniyaddii waddanka ee 2020-ka wasiirka maaliyadda uu horkeenay golaha. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa ambaan idinla wadaagi doonaa wadahadallada madaxweynaha iyo madasha xisbiyada qaran, balse aynu israacsiino kulankii golaha shacabka ee maanta oo labada aqal ay mar qura wada yeesheen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa miisaaniyadda xildhibaanada ka hor akhriyey, isagoo codsaday miisaaniyadda 2020-ka inay fududeeyaan si howlaha shaqo ee markaa wasaaradda horyaalla loo sii ambaqaado.
Waa socdaa, waqtigu aad buu u dheereynaya. Tii afraad ee halkan aan keena weeye. Miisaaniyaddu siaad u ogtihiin waxay odorosaysaa waxyaalaha inay soo geli doonaan loo malaynaya inay soo galaan dhowr meelood oo kala duwan inaga soo galaan. Waa odoros weeye, laakiin waa odoros cilmiyeysan oo la doonayo inuu ku dhowaado waxaad adigu ma garanaysaa aada odorosayso marka waqtigu dhammaado inuu aad ugu dhowaado 10% wax ka badan aana dhinac marin ayaa loo baahan yahay. Markaas aad ogtihiin afartaasi waxay markaa isku qiyaasaysaa waxa weeyaan marka odoroska wixiina soo geli lahaa iyo wixii aad ku kharash garayn lahayd baa halkan baarlamaanku inay falanqeeyaan ay tahay, oo annagu proposalkeeda aan leenahay, ayadoo lasoo mariyo komitiyada in la odoroso la habeeyo, la isla garto ayaa horta ay miisaaniyaddu tahay. Afartii waxaa kaloo intaanan iloobin aan runtii doonaya inaan uga mahadnaqa labada gole shuruucda faraha badan ee wax ku oolka ah ee sida dhaqsaha badan leh guddoomiyayaal loo soo ansixiyey, shaqada badanina idinka gashay ya iyo sida xilkasnimada ah ee kolley iyo kolleyba anagu aan dareemaya inay tahay mas'uuliyad wadaneed tahay ee aad arrimaha usoo dhiraandhiriseen ee iskugu timaadeen ee arrimaha noogu soo ansixiseen. Intaasoo sharciyo mid walba baahi weyn loo qabo ayaa si deg dega u ansixiseen. Waxaa ka mid ah kaleydha PFM-ka ama maamulka maaliyadda, hanti dhowrka, sharciga muxua sharikadaha companies ama company law. Waxaa ka mid ah sharciga furdadaha, sharciga iibka qaranka, sharciga statistics la yidhaahdo. Intaasoo sharciyada iswada dul yaalla ayaa runtii aad magaranaysa waqti gelisay, waqti baad geliseen. Intaasoo dhani golaha shacabka way soo dhaaftay, si fiicanna way soo dhaaftay. Waxaa ka shaqeynaya maanta intooda badan waxa weeye golaha aqalka sare ayaa ka shaqeynaya. Maalin dhow waxaan isugu tagnay wasiiradii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii oo qaar laga soo diray iyo technical people-kii ka shaqeynaya meesha hawlwadeenadii. Maxaan isugu tagnay Garowe. Taasina si fiican oo isafgarada ayay kusoo dhammaatay. Runtii dadku markay isku yimaadaan waxaa aniga ilaag tahay inay wax isla qaataan, sida muxuha odayga Cabdi Xaashi sheegay, marka la isku yimaado wax la isla qaataan. Waxaan doonayaa markaa inaan idinka warramo taariikhda aan soo marray 4ta sano ahayd, budgetkeenii sida uu ahaa baan doonayaa inaan idiin dul maro. Of course wuu ku yaala buugu ku jira, waa arki doontaan. 2016kii dakhliga gudaha baa horta iya important waa weeye. Dakhliga gudaha waa ka ugu sarreeya weeye.
Kaa markaad sii kordhisaba wax badan baa ku kordhaya. Dakhliga gudaha waa kow. Dakhli kale oo meelo kale ka yimaado, kab la yidhaahdo, isaguna kab ahaan kugu yimaada ayaa isaguna mid kaloo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku xiga dakhliga mashaariicda, oo dakhliga mashaariicda, dakhliga iyo kharashkii waa isku go-an, yaa isku go-an. Markaa saddexdaa qaybood ayaa yahay. Ka muhiimka inaan tirsana ay tahay always waxaa weeyaan ka innaga jeebkeena ka soo baxay, cashuur ahaan ku yimaada ya ama fees ama khadamaadka la bixiyo ku yimaada ayaa very important ah. 2016-kii kaasi wuxuu ahaa 112 milyan buu ahaa, 112 milyan buu ahaa. Sanadkii ku xigay 2017 wuxuu noqday 142 milyan ayuu noqday. Sanadkii ku xigay 18-kii wuxuu noqday 184 milyan ayuu noqday. Kii iminkaan soo dhaafnay 2019 ama ku jira imika dhammaadkiisii, waxaa laga filayaa inuu noqdo 221 milyan. Kaa imika inagu soo socda haddii la yidhaha odoroskaan hayna waxa weeye weli waa iska odoros. De had iyo jeer marka dhexda lagu jiro waa lagu noqon doonaa. Wuxuu noqonayaa 234. Now markaad iska rabigto 234 iyo 112, waad garan kartaa waxa kordhay waxa ay yihiin. Koror weyn ayaa kordhay. Laakiin waxaan odhanayaa waxa weeye, meelo kalena waan ka sheegay, kororkaa kordhay kharashkeena innagu aan leenahay dowladda socodkeeda haddana ma kafayn karo, ya ma kafayn karo. Meel dheer oo hoose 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 ayaan ka soo baxaynaa. Aniga waxaa leetahay ajendaheenu waxa weeyaan maalinta waxaa dowladdu ku shaqayso aan ka bargarayno ee aan dhowr meeloodna wax gelin karno ya oo social sector ka mid yahay, maalintaasaynu odhan karnaa waan meeshaan doonayna waan gaaray. Laakiin inta waxyaalihii aad idinku samayseen ee awlawiyaadka ah ama muhiimada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad oo mushaharada dad shaqaalaha iyo mushaharada ciidamada, cuntada ciidamada, ya intaasi haddaynu ka bargarayn karno iyo layrka iyo biyaha ay wasaaradda ku shaqeeyaan, intaa markaan dhammayno, marka jeebkeena ka dhammayno, dakhligeena ka dhammayno, markaasaan reel odhan karnaa waxaan nahay dowladda adduunka ayaa la mid nahay. Laakiin inta aynu u baahnay kab in dibadda laynooga keeno, weli waa shaqo badan baa weli inooga baahan yahay. Taasaan markaa kusii siqaynaa. Iskaba dhaafo shaqaale cusub oo la qoro, inaan shaqaale qoranaa la rabaa, inaan koronaa la rabaa. Dowladda dalkani dal weyn weeye, dad khayraad badan le weeye, dal dad badan ku nool yihiin, 16, 17 milyan ku nool yihiin weeye. Adduunka markaad ina garab dhigto markaasi dee meel aan adduunka ka gaadhin ma jirto. Dowladaha inaga dakhligeena ugu hooseeya xataa markaad isku wada darto tani waa.